Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaa dhammaantiin, aad baa idin salaamay. Bishii hore waxaan video ka sameeyey cryptocurrency qaabka u shaqeysa waxa weeye iyo information guud. Dhalinyaro badan baa marka waxay soo weydiin coinanka ugu fiican oo runtii waxa weeye maanta la maalgashan karo, weliba sanadka cusub 2022-ka. Saa ogtihiinba, wiiga lasoo dhaafay crypto dhulku galay. Bitcoinka se hadda ujeedidba wuxuu marayaa 35,000 oo dollar halkii coin. Wuxuu kasoo degay waxa weeye 46,000 buu kasoo, almost 50,000 buu ku socday. Hadda dhulkuu soo galay, mataqaana qiimihii uu soo dhacay. Marka waxaa rabaa video inaan kusoo gudbiyo shan coin oo runtii waxa weeye maalgashiga ugu fiican waxa weeye maanta lagu sameyn karo, anoo ku base garanay waxa weeye newska iyo mataqaana dadka waxa weeye cryptocurrency runtii aad uga hadla, mataqaana khubarada ah. Anaa soo indhendheeyey baraa inaan mataqaana aan kula shaqgalayo dadka maalgashtay mataqaana coinanka. Aniguna waa kamid ahay. Marka waxaa rabaa adigana mataqaana inaan maalgashtay suuqan. Saaxib yaal, cryptocurrency haddaad information keen video hore baa ka sameeyey, fadlan waxa soo daawo ama linki waxaan ku dhigayaa hoos. Waxa weeye sidoo kale linkiyada meeshan aan ku sheegi doono kulli waxaan kuu soo dhigayaa hoos, saaxib, hadduu Ilaahay idmo. Wahagaag saaxib yaal, waa bilaabanaynaa. Coinkan ugu horeeya aan maanta rabo halkan inaan idinkula share gariyo waa coinkan la dhaho Polkadot. Saa uga jeedaan kala horeynta waxa weeye coinanka wuxuu uga jiraa mataqaanaa kaalinta 10aad marka loo fiiriyo mataqaanaa market capka ama waxa loo yaqaana market capitalizationka. Marka halkii coin maanta wuxuu marayaa $18 buu maraya almost. Coinka runtii waxa weye aad buu u jaban yahay. 24 saac ugu dambeeyey mataqaanaa wuxuu kor u kacay 1.7% buu kor u kacay. Runtii waxa weye kor buu socdaa coinkan. Saa ujeedaanba market capkiisa wuxuu marayaa, saa ujeedaan saaxiib yaal, 19 bilyan buu marayaa. Waxa weeye mataqaanaa 24 hour mataqaanaa trading value wuxuu marayaa waxa weeye 2 bilyan buu marayaa. Haddii aan fiirino saaxiib yaal chartska, haddii aan fiirino, haddii aan ku base garano waxa weeye 3 bilood ama 90 days, saa ujeedaanba mataqaanaa November wuxuu mariyay $53 buu mariyey. Mataqaanaa saa ogtiinba cryptihii waxaa ku dhacay wiiga mataqaanaa crash, hoos buu soo aaday. Laakiin mataqaanaa one year haddaan chartigiisa mataqaanaa aan fiirino, saa ujeedaanba January 2021 $16 buu ahaa. Saa ujeedaa mataqaanaa priceka mataqaanaa kor buu u kacay, kor buu u kacay ilaa wuxuu gaaray waxaa weeye halkan wuxuu gaaray 43. Haddana mataqaanaa hoos buu soo aaday. Mataqaanaa wuxuu markii ugu hooseysa gaaray mataqaanaa $11. Haddana gadaal buu sameeyey, wuxuu ku laabtay suuqii $54. Wiigana saa ujeedaama hoos buu soo dhacay, wuxuu maraya mataqaanaa $18 almost maraya. Marka waxa weeye coinka runtii waxa weeye coin aad u fiican weeye. Talahaan waxaan sila coinka inay iibsataan waxa weeye aad buu u jaban yahay. Halka coin wuxuu maraya 18. Saaxiib yaal, waxyaalaha coinkan xiisaha u yeelaya mataqaanaa shirkadda ugu weyn mataqaanaa Yurub dhanka mataqaanaa telecommunication baa waxay iibsatay mataqaanaa tokens baa waxay ka iibsatay mataqaanaa coinkan laho Polkadot. Europe's biggest telecommunication company weeye, waxaa ku taala dalka Germany, Telekom AG baa laa. Tokenska waxay iibsatay waxa weye Polkadot. Saa ujeedaanba coinkan Polkadot waxaa iskale mataqaanaa oo co-founderska nin la dhaho Gavin Wood. Gavin Wood waa ninka mataqaanaa Ethereum sidoo kale iskale, ownerka waxa weye Ethereum-ka wey. Marka coinkan computer wuxuu kula jira Ethereum-ka, waa coin runtii mataqaanaa aad u fiican. Coinkan labaad saaxiib yaal wuxuu noqonayaa coinka Lothera. Saa ujeedaa mataqaanaa kala horeynta coinanka wuxuu kaga jiraa mataqaanaa kaalinta sagaalaad buu kaga jiraa. Haddii aan soo furno, halkii coin wuxuu marayaa Terra Luna wuxuu marayaa $67 buu marayaa. 24 hourkii mataqaanaa pricekiisi mataqaanaa waxaa ku darsamay 12.5% kor buu socdaa. Saa ujeedaanba market capkiisa waxa weeye 27 bilyan weeye. Volumekiisa mataqaanaa trading volumesna waa 4 bilyan. Chartska haddii aan ama price chartka haddii aan in one year mataqaanaa chart haddii aan ku fiirino, saa ujeeda mataqaanaa coinka wuxuu kasoo kacay $7 buu kasoo kacay. Mataqaanaa February wuxuu mariyay $7. Pricekii mataqaanaa saa ujeedaanba descent mataqaanaa wuxuu sameeyey, kor buu socdaa 30 30. Hadda marka uu koreysay mataqaanaa peakaasu gaaray oo $99 buu gaaray. Haddana bahalkii hoos buu saa ujeedaa. Marka coinka waa coin aad u fiican Terra Luna. Coinanka waxaa talahaan isla inaad maal gashataan kuwa mataqaanaa runtii waxa weeye aad u fiican weeye. Coinkeena saddexaad saaxib yaal wuxuu noqonayaa coinka la yidhaahda Avalanche. Saa ogtiinba wuxuu kaga jiraa kaalinta 12aad wuxuu kaga jiraa kala horeynta coinanka. Halkii coin mataqaanaa coinka Avalanche wuxuu marayaa $62, 0.6% buu down hoos u galay the last 24 mataqaana hourska ama last dayga hoos buu dhacay. Marka 67 coin buu marayaa. Market capkiisa saa ujeedaan halkan waa 15 bilyan weeye. Volumekiisa ama trading volumekiisa wuxuu marayaa 1 bilyan. Chartska haddii aan fiirin in one year hadda ku fiirino chartska, February wuxuu ahaa 24 buu ahaa. Mataqaana suuqa marka saa ogtay mataqaana waa volatile weeye. Cryptocurrency is more volatile than the stocks. Stockska xitaa cryptocurrency-ga baa ka mataqaana volatile badan, markasta hoos buu aadaya pricekiisa.
Iyo kor waa suuq mataqaana market volatile. 134 buu gaaray November sanadka hadda lasoo dhaafay, haddana hoos buu usoo dhaafay, €62, $62 buu joogaa. Marka it's good time really mataqaanaa in la gato coinkan la yidhahdo mataqaana Avalanche. Coinkeena afraad, saaxib yaal, wuxuu noqonayaa coinka la yidhahdo Bitcoin. Mataqaana it's not surprise inuu markasta mataqaana number one ka yahay mataqaana kala horeynta coinanka. Market capkiisa iyo waxaas oo dhan baa u keenaya, dadka dhan baa og. Coinkan halkii coin maanta wuxuu mariyaa 35,000 oo dollar mariyaa. Runtii aad buu soo dhacay, weegi dhawto dhulku soo galay. Saa ujeedaa mataqaanaa 24 hour u dambeeyay -2% buu hoos usoo dhacay oo mataqaana casaana baa ku jira coinka mataqaanaa Bitcoin ama BTC. Market capkiisa mataqaanaa waa almost waxa weeye 650 bilyan in ka badan weeye. Coinkan wuxuu kasoo dhacay 900 bilyan buu kasoo dhacay. Saa ogtiinba wuxuu ku dhawaa 1 trillion buu ku dhawaa. 24 hourka u dambeeyay mataqaana volumekiisa 32 bilyan buu ahaa. Coinkan haddii aan fiirino price chartkiisa oo last year aan ku fiirino, last year haddaan ku fiirino, 37,000 buu marayay February. Kor buu soo aaday, 63 mataqaanaa buu aaday, mataqaanaa down buu galay. Haddana 37,000 uu soo kacay, wuxuu gaaray marka ugu badneed mataqaanaa waa 67,000 buu gaaray November sanadkii hore marka ugu badneed weye. Haddana hoos buu soo dhacay, wuxuu marayaa 35. Marka good time weeye mataqaanaa, best time weeye in hadda mataqaanaa buy la galo suuqa. Investorska oo kaleeto si fiican u yaqaano haddoo kale baa u fiican in la gato mataqaanaa coinanka, because mataqaanaa suuqa mataqaanaa down buu ku jiraa. Bitcoin saa ujeedaa, saaxib yaal, mataqaanaa newska meel walba mataqaanaa waa haysta. 35,000 buu mataqaanaa buu soo dhacay, crash baa ku dhacay mataqaanaa habeenka Jimcaha. Waxaana runtii la filayaa inay mataqaanaa 34,000 gaarto oo mataqaanaa bottomkaas ay soo taabato baa la filayaa. Coinkan saa ogtay, saaxib yaal, Bitcoin waa decentralized wey. Decentralized waxa weeye authority maamulo ama power ama mataqaana bangi ama cid noqoto, cid maamusha coinkan ma lahan. Waana coinka mataqaana ugu adag mataqaana coinanka waxa weeye cryptaha ku jira. Coinkan ugu dambeeya aan rabay inaan kusoo gabagabeeyey waa coinka la, saaxib yaal, Ethereum. Halkii coin Ethereum wuxuu marayaa $2,400 buu marayaa. 2.5% buu hoos u dhacay waxa weeye the last 24 hour ama last day. Market capkiisa wuxuu marayaa 300 bilyan buu already buu ku dhow yahay. Haddii aan chartigiisa fiirino, inaan one year chart haddii aan ku fiirino, wuxuu kasoo kacay oo mataqaanaa $1,782 wuxuu mariyay February. Kor buu soo kacay, meeshaas buu runtii gaaray, 4,000 buu gaaray. Saa ujeedaan waxa weeye 11-kii May sanadkii lasoo dhaafay. Haddana back buu sameeyey, hoos buu ku laabtay, haddana all the way mataqaanaa up buu aaday. Wuxuuna markaas ugu sarreysa gaaray $4,800, waana hadda markuu soo dhacay. Hadda wuxuu marayaa, saa ujeedaan, $2,400. Xilli ugu fiicana coinkan Ethereum ama ETH la dhaho la maal gashto wey. Coinka aniga si waxaa u taageeraa gaar ah talahaan waxaan isila inaan si fiican coinkan aad u maalgashataan. Qaabka loo maalgashto adiga mataqaanaa bay kugu xiran tahay, ama si bilaa lacag ugu darso ama si maalinlaa ama si weekly, adiga incomekaaga bay ku xiran. Laakiin at least investmentiga waxaa ku fiican 10% dhaqaalaha kusoo gala inaad maalgasho ku sameysid, 10% mataqaana lacagta kusoo gasha. Marka coinkan asna saa ogtiinba waa decentralized way. Marka saaxib yaal, shantan coin baan rabaa inaan talahaan idiin siiyo. Taladan aan idin siinaya ma ahan mataqaanaa financial advice, aniga ma ahi gata idinmali, laakiin coinanka runtii aniga aad isoo jirta aan baaray, dadka mataqaanaa cryptaha aadka ugu jirana mataqaanaa khubarada ah mataqaanaa aadka u hadal hayaan weeye. Five topkayga baa ku darsada sanadkan mataqaanaa shanta coin. Marka talahaan waxaan isira inaad maal gashtaan waxa awoodaan runtii waxa weeye aad gashataan. Waxaan kaa codsanaya, saaxib, videoga inaad like saartid, wax ku anfacdaa ka heshay, wixii su-aalan aad qabtidna comment noogu rida. Dhammaan saaxib yaal, aad u mahadsantiid.